Lagu qaaday Koonfur Galbeed runtii waxa weeye waxa ay tilmaamaysaa, horena aynu uga hadalnay marar badan duulaamo hore oo Koonfur Galbeed lagu soo qaaday, dayaca dalka ka jira ee waxa weeye maxaa ku dhahda runtii iyo dowlad xumada jirta marar badan baynu ka hadalnay. Xasan Sheikh marar badan baynu ka hadalnay, de ma garanaysaa halista iyo maxaa ku dhahay qaabka uu isticmaalayo waxa weeye magacii maxaa ku dhahay ummadda Soomaaliyeed, titlekii ay siisay dadka Soomaaliyeed ee maxaa ku dhahay iyo xilligii muddaxileedkiisiiba. Runtii waxa weeye maxaa ku dhahay waa ayaan darro weyn weeye. Waxa weeye maxaa ku dhahay sida uu dhaqmayo, waayo waxa weeye dastuur xeerin maayo oo dal xeerin maayo oo diin xeerin maayo oo dad xeerin maayo, wax allaale wuxuu xeerinayaa ma jirto. Waxaana rabaa in isagoo aan waxa weeye dariiqii xitaa loo mari lahaa aanu garanayn ayuu wuxuu rabaa inuu noqdo dictator. Waxa weye Ismaaciil Cumar Geele iyo maxaa ku dhahday Siisiga Masar iyo waxa weye kuwii ka horreeyey inuu noqdo ayuu doonayaa. Waxa uu burburinayaa, ma garanaysaa, maxaa ku dhahda dastuurkii hore uu burburiyey, miduu hadda isagu samaystay buu tashay. Waxa weye waxaa laga yaabaa dad arrintaas waxa weye maxaa ku dhaha dana ay ugu jiraan inay maxaa ku dhaha iyagu wax ka faa'iido ka arkaa inay jiraan. Sidaa waxa weye maamulada kale loogu duulaya ayaa idinkana laydinku soo duuli doonaa. Marka waxaan leeyahay walaalaha qaaliga ahow, 4tii sano ee wax dhiman ee Xasan Sheikh uu joogay, dadka Soomaaliyeed waxa weeye maxaa ku dhahda dayac iyo darxumo iyo dhiilo iyo colaad iyo dhac iyo boob ayay ma garanaysaa maxaa ku dhahda runtii dowladdaas ay maxaa ku dhahday ay ka dhexlayeen. Maantana waa idinkaa arkayaa. Waxa weye shalay waxaynu arkaynay Puntland baynu arkaynay Xasan Sheekh Maxamuud maalin cala ninka la yidhahdo Siciid Cabdulaahi Deni. Dib baan uga hadli doonaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheikh iyo maxaa ku dhaha ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo madaxda hadda joogta dhammaantoodba barnaamijyaan kasoo samayn doonaa. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan tilmaamo qaladaadka Xasan Sheekh qayb ka mid ah. Xasan Sheikh caleemasaarkii waxa weeye maxaa ku dhaha Siciid Cabdulaahi Deni oo markii hore dhisay isaga gogol buu fidiyey uu doonayo inuu khilaafka isaga iyo ka dhexeeya dowladda lagu dhammeeyo. Xasan Sheekh wuu ajiibay oo wuxuu yidhi dowladda gogashaas waan qaabilay waana ka baxay. Ma erga gashay oo madaxweyneyaasha maxaa ku dhahday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa galay, wuu ku gacan saydhay. Waxa weye maxaa ku dhahday wuxuu magaranaysa cidna loo joojin maayo. Waxaa kusii hadhay waxay ahaayeen maxaa ku dhaha Koonfur Galbeed iyo maxaa ku dhahday iyo maxaa ku dhahday Jubbaland. Axmedna maalintii dambu ka dhacay. Waynu ogeyn wixii duulaankii lagu qaaday, waynu ogeyn wadahadaladii markii dambe ma garanaysa mar waxa weeye Raskamboni, waynu ogeyn Gedo duulaamadii lagu qaaday, waynu ogeyn maxaa ku dhaha markii dambe maxaa ku dhaha haddana inuu maxaa ku dhahday Kismaayo ka degay. Wixii oo dhami way shaqayn waayeen. Wixii oo dhani waxay maxaa ku dhahdaa maantana waxaynu aragnaa Koonfur Galbeed lafteeda Xasan Sheekh markuu yimid duulaan baa lagu soo qaaday. Koonfur Galbeed lafteeda oo ah waxa weeye dhul durugsi ayaa lagu soo qaaday oo la yiri maxaa ku dhaha qorshuhu ahaa ballaadhinta maxaa ku dhaha gobolka Banaadir wax la yidhaahdo ayaa maxaa ku dhahday laga mashruuca markiiba la bilaabay. Waad ogeydeen waxa weye maxaa ku dhaha Marka iyo maxaa ku dhahday Baraawe iyo maxaa ku dhahday meelo badan abaabulkii laga galay wuu shaqayn waayey. Mar labaad baa haddana waxa weeye maxaa ku dhahday muddo dhexe haddana kacdoon la sameeyey oo Baraawe lagu dagaalamay, haddana way shaqayn weyday. Koonfur Galbeedna waa markii saddexaad ee hadda lasoo maxaa ku dhahda weeraro wey. Marka Xasan Sheikh wuxuu doonayaa isagu inuu maxaa noqdo dictator, waxa weye maxaa ku dhahday aan dhicin buu doonayaa. Ragga kalena waxa uu doonayaa inaanay waxa weye maxaa ku dhahday oo iyaguda dictator ah, iyaga laftoodu waa wada dictatoro oo nin waliba wuxuu doonayaa kursiga uu doonaya Xasan Sheekh inuu kusii fadhiyo buu doonaya. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu rabaa inaanu kursiga ka kicin, inuu kor ka aado oo madaxweyne guud noqdo mooyaane ma doonayo inuu noqdo waxa weye maxaa ku dhahday uu ka dhaco hoos uu uga dhaco waxa weye meesha uu joogo. Axmed Madoobe waa sidaasi lamid ah, cid walbana waa sidaas, because waxa weye maxaa ku dhahday waxaa la yidhahdaa ma garanaysaa awrka maxaa ku dhahday ama ma garanaysaa maxaa ku dhahday awrka hore awrka dambe saaqaadkiisu leeyahay. Marka madaxweynihii jamhuuriyaddu uu noqdo qof danaysta ah oo isagu wuxuu doono ma garanaysaa maxaa ku dhahday doonaya inuu isagu wuxuu isaga tiisa mooyaane aan dal iyo dad iyo cid na u joojinayn, dhammaan waxaa la wada noqonaya wada danaystayaal baa noqonaya. Waana dhibaatada ayna haysta.
Waana dhibaatadayna haysata, waxa qarankeenii burburiyey, waxa 35 sano aynu, maxaa ku dhahay, isu haysano waa danaystayaal weeye, aan daan diin lahayn oo dadnimo lahayn oo damiir lahayn. Sidaa darteed waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkan: dadka Soomaaliyeed waa inay kacaan, dadka Soomaaliyeed waa inay kacaan, waa inay dulmiga ka soo horjeestaan, waa inaynu ilaalinaa. Waxa weeye, maadaama dalkani uu burburay oo waxa weeye, maxaa ku idhahdayey, ma garanaysa, maxaa ku dadka Soomaaliyeed ay kala tageen, isu soo celintii waxaa la yidhi waa in lagu soo celiyaa federaal. Federaalka waxa weeye, maxaa ku dhahday, dan baa la mooday. Danta la moodayna waxa weeye inay gobol walba uu iskii isu xukumo oo danihiisa hoose uu yeesho, dowladda dhexena ay ka dhexayso. Maxaa, sidee bay marka taasi ku suurtagelaysaa? Maamul goboleedku waa inuu cadaalad helaa, waxa weeye, maxaa ku dhahdaye, oo dadkiisa uu cadaalad sameeyaa. Dowladda dhexe waa inay cadaalad samaysaa oo dadkeeda iyo, ma garanaysaa, isteedyadeeda ay u cadaalad samaysaa. Haddaan taa la helin, ma jirayso, waxa weeye, federaal ma jirayo. Dowlad dhexena waxa weeye, maxaa ku dhahay, ifan iyada lafteeda dowlad dhexe waxay inooga burtay waa cadaalad la'aan bay ahayd. Marka waxa inaga maqan waa cadaalad weeye. Haddii cadaalad la waayo, dal jirayaa ma jiro, dad jirayaa ma jiro. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, waynuna dabar go'aynaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedow, Ilaahay intaad ka baqdaan, weliba dhallinyarada Soomaaliyeedow, u kaca dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina, oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, daalimiinta siyaasiyiinta ah ka hor imaada oo diida, oo waxa weye, maxaa ku dhahday, dalka hala badbaadiyo. Ilaahayna ha idin waafajiyo. Barnaamijyada waynu sii wadi doonaa. Awal waxa weye de waynu soo marayno, waxaanu lahayn bal dadka kolley qaar baa jira iskaga xidhxidhan, yacni maxaa ku dhaha, shakhsiyaadka aan ka hadlayno oo ku fidmoobaya oo moodaya inaynu iyaga shakhsiyaadka aynu dangaara ka leenahay. Qofna dangaara kama lihin, qofna dalkeenna uma, ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, ma garanaysaa, kuma eegayno. Dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna qof aan ku eegayno oo aan, ma garanaysaa, mudnayn ma jiro, walaa madaxweynaha ugu sarreeya ha noqdo ama mid maamul goboleed ha noqdo. Marka waxaan leeyahay ka xorooba siyaasiga danaystaha ah. Allana ha idin waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.